Macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayoobeed ma lahayn.
Habeenka magaalada Gaalkacyo ayaa ilaalinaya qolka u yaala meydka gabadhii yareed ee jirdilka lagu dilay, si aanan madax dhaqameedka u aasin meydkaasi iyadoo aanan helin wax cadaalad ah. Haweenka ayaa diyaariyey gabdho daacad u ah oo ilaalinaya meydka, kuwaasi oo haddii ay wax dheeraad ah dareemaan la socodsiinaya haweenka kale ee magaalada ku dhaqan. Haweenka magaaladaasi ayaa shalay dhigay banaanbax cadaalad ay ugu raadinayaan Saabiriin oo ahayd gabadhii yareed ee 14 jirka ah oo jirdil xun loo geystay u dhimatay. Booliska ayaa haatan gacanta ku haya gabadha ku eedeysan dilka marxuumad Saabiriin. Waatan Hodan oo ku eedeysan dilka marxuumad Saabiriin oo intay jirdil u geysatay nafta ugu qaaday. Ilaa hadda gabadhani lagu magacaabo Saabiriin cadaalad maysa helin. Gabadhii dishayna oo lagu magacaabo Hodan ayaa waxay ku jirtaa xabsiga magaalada Gaalkacyo. Saabiriin ilaa hadda cadaalad ma helin. Waxaan u rajeynaynaa Saabiriin inay hesha cadaalad. Maamadan lagu magacaabo Hodan ayaa waxaa la rajeynayaa in maxkamad lasoo saaro oo tiirka la gey doono. Ilaa hadda lama ogo sababta loo haysta gabadhani yar.
Iyadoon la faraxumeyn buu yidhi, waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qosoba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadha farji ha noqoto, jirka dirmaan noqoto, qawra ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay.